Waa nabad daawadayaal, idil ahaantiinba soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka Dunida iyo Toddobaadka. Barnaamijka waxaan idinku soo xili doonaa warbixinaha iyo dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee toddobaad walba ama sida maalinlaha ah uga dhaca dunida ee weliba taariikhda caalamka gala. Qodobada haddaba barnaamijka ay idinku hayo toddobaadkan waxaa ka mid ah lamaano Shiina ah oo 200 oo boromboro ah la galay garoon diyaaradeed. Kadib maxaa dhacay? Hudheel adeegiisa bilaash uga dhigay dadka burburan oo keliya. Dhinaca kale, qodobada kale ee aadka u xiisaha badan aan idiin hayanayo waxaa ka mid ah aynu dul istaagi doonaa sida ay ku timid maalinta beenta adduunka ee 1da Abril. Sheekooyinka iyo warbixino kale oo aada u xiiso badan ayaan toddobaadkan idinku hayaa barnaamijka ee kusoo dhawaada daawadayaal. Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Haddii aan ku bilowbo qodobka ugu horeeya ee sheekadeena toddobaadkan ama warbixin aan idhaahda ee ugu xiisaha badan ee dhacdooyinka caalamka galay ee la diiwaan geliyey, waxaa ka mid a sidaan horeba usoo xusnay, hudheel ku yaala markaasi dalka Shiinaha ayaa adeegiisa uu bixiyo ama adeega cuntada waxa uu bilaash uga dhigay dadka burburan oo keliya. Dhacdo ka mid noqotay arrimaha layaabka adduunka ayaa maamulka hodheel ku yaala dalka Shiinuhu waxa uu ku dhawaaqay dhacdo la xidhiidha adeeg bilaa lacag ah oo uu macaamiishiisa u fidinayo. Hudheelkaasi oo markii maamulka sare arrintaasi ay ka soo baxday, hudheelkii uu cir iyo dhulba isqabsaday oo meel alla meel la kala fadhiisto la kala garan waayey, oo usha haddii cirka loo tuuro dhulka aanay ku dhacayn. Meeshaasi maxaa ka dhacay baad filaysaa? Waxa dhacday markii dadkii ay aada u bateen, weliba dee dadka hudheelka aadka usoo buuxdhaafiyey cuntada bilaashkaa cunayna waxay ahaayeen dadka aadka u burburan oo meel qaada la waayey, isku dhac ka yimid, dhibaatooyin badan ay yimaadeen. Markii dambe boolisku arrintaasi uu soo farageliyey ilaa dowladda Shiinuhu arrintii ay gaadhay, kadibna go-aan lagu gaadhay in la joojiyo adeegaa bilaa lacagta ah, oo iyaduna ahayd arrin aada iyo aada u layaab badan oo warbaahinta caalamka ay aada iyo aada u hadalaysay oo noqotay dhacdo la diiwaan geliyey iyaduna. Qodobada kale aan idaha iyaguna daawadayaal waxaa ka mid ah lamaane Shiina ah oo 200 oo barombaro ah la galay garoon diyaaradeed. Ee warbixinta aan wada daawano, kadibna aan isku soo noqono.
Mas-uuliyiinta cashuuraha dalka Shiinaha oo ku sugnaa garoon diyaaradeed ayaa la kulmay arrin la yaab leh kadib markii ay fureen boorso ay wateen laba lamaane, taasoo ay ka heleen 200 oo baranbaro ah oo weliba nool nool. Ama laamaha ammaanka ee ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee Pyongyang International Airport ee magaaladaasi ayaa arkay in waxa boorsada ku jira ay nuuxnuuxsanayaan kadib markii ay boorsadu dhex maraysay mashiinka wax lagu baadho. Arrinta la yaabka leh ee lagu arkay lamaanahan da'da yar dhacday dhowaan. Meesha waxa ku jira bac ay ka dhex dhaqdhaqaaqayaan waxyaabo badan oo madmadow. Gabadh ka mid ah shaqaalihii ayaa markaas furtay boorsada, waxayna ku aragtay koox baranbaro ah oo ku jira bac madow. Markii la weydiiyey sababta ay u safrinayaan baranbaradan, ayaa ay u sheegeen lamaanihii mas-uuliyiinta garoonkan inay u isticmaalayeen dawo ahaan. Ma uusan siin faahfaahin xaaladda xaaskiisu ku sugan tahay, laakiin waxayaa loo sheegay in ay tahay nooc dawo ah oo waayadii hore loo isticmaali jiray in lagu daweeyo markaasi dumarka uurka leh. Arrintan ayaa iyadu noqotay arrin aad iyo aad u layaab badan.
Bal waxa aynu iminkana dul istaagi doonaa sida ay ku timid 1da Abril, waa maalinta beenta adduunka. Ayaynu warbixinteenan ama sheekadeennaba ku falanqeyn doonaa ee daawasho wanaagsan.
Taas oo muran badani ka taagan yahay. Waxaa sida muuqata wadamada reer galbeedku ay maalintani ku leedahay taageerayaal badan iyo shacbiyad ku camal fala oo sideeda ugu xisaabtamo maalintan. Waa maalin sida ka muuqata ay caadaysteen in been la isu sheego, waxyaabo aan jirina la iska dhaadhiciyo. Waxaa dhacda in qof loo sheego geerida qof kale oo uu aad u jeclaa oo been ah iyo waxyaabo kale oo wada been iyaguna ah, taas oo marka la isku qabtana lagaga jawaabo beentii 1da Abriil ayay ahayd, sida dadka aaminsani ku doodayaan. Dadka dhibanayaasha ah ee beentaas loo sheegayo ayaa loogu yeedhaa doqomihii maalinta beenta adduunka ee 1da Abriil.
Haddaba sida wax kasta oo aadmigu caadaysta ay u leeyihiin aasaas iyo meel ay kasoo bilaabmaan, maalintana ay u leedahay meel ay asal ahaan kasoo jeedo oo loo raaco, walow si weyn la isugu khilaafsan yahay xitaa taariikhdeeda beenta badan ee la sheegaya awgeed. Sida inta badan dadka aaminsan maalintan ama u sacabatumaa ku doodayaan, waxa maalinta beenta adduunka ee 1da Abriil bilowgeeda la isugu sheegaa laga soo xigtay sheekada oo loo yaqaano oo uu qoray Geoffrey Chaucer oo ahaa gabyaa sheeko xariir ah oo Ingiriisi ah, kaas oo noolaa qarnigii afraad iyo toddobaad ee miilaadiga. Maqaalka ninkaas uu qoray ayaa laysku raacay inay tahay beenta ugu weyn adduunka.
Leeci doonaa qiso ka dhacday dalka Hindiya, ama aan idhaahdo sheeko aad iyo aad ula yaab badan oo ka dhacday dalka Hindiya. Sheekadaasi waxa weeye qabiil markaasi iyagana la yaso, aan idhaahdee Latin America cafwan, oo markaasi qabiil Latin America ku nool oo aada loo yaso. Qabiilkan haddii aan bal sheekadooda hordhac aan idinka sheego, waxa weeye qabiil raggii haldoorka ahaa ama raggii qoodh ahaa oo dhami ay ka madheen oo dumar quri ay isugu soo hareen. Dhimashaduna waxaa la sheegay inay aada iyo aada ugu fara badan tahay. Qoomkaasi waxaa la sheegay inay ku badan yihiin waxaan la yidhaahdo lesbianku, ay aada iyo aada ugu badan yihiin xanuun virus nooca loo yaqaano HIV-ga, oo dhakhaatiirta caalamkuna ay yidhaahdeen waa aada iyo aada u khatara markaasi qoomkaasi ku dhacay dadkaasi Latin America degan, oo raggii markaasi haldoorka ahaa gebi ay ka wada dhinteen. Raggaa markaa xanuunkaasi ku dhacaya ee daqiiqada ku dhimanayana waxay noqdeen ragga ragga u galmooda. De diin baynu leenahay inagu, dad islaama aynu nahay, Ilaahay baa inaga nabadgeliyey. Laakiin qisadaas ayaa iyadana waxay noqotay waxyaabihii ugu la yaabka badnaa ee toddobaadadii tegey soo maray caalamka, iyada oo xanuunkaasi markaa dhinac loo qaado ee la waayey. Bal warbixinta ayaynu kaga bogan doonaa. Daawasho wanaagsan, daawadayaal.
Waxaa jirta jufo ka tirsan qoomiyadda Waro oo aanan lahayn wax rag ah, inta badanna raggii ay ka dhinteen. Nool beeshan bariga degan dalka Venezuela ee Latin America ayaa dhammaantood geeriyooday, waxaana la ogaaday inay u dhinteen cudurka HIV AIDS-ka, sida uu sheegay Dr. Taybor Jekin. Oo tirada dadka qaba cudurka dalka Venezuela ay yar yihiin, haddana bulshooyinka tiradoodu aadka u yar tahay dadka cudurka qaba waxa ay noqotay xaddi aad u badan oo gebi ahaanba dabar gooyey. Ilaa 50,000 oo qof ayaa lagu qiyaasayaa bulshada inay yihiin, waxaana la sheegay in cudurka lagu tallaalay dalkan uusan ahaan jirin cudur ku dhaca dadka dalkan degan amaba qaaradda Ameerika lagu tallaalay, sida ay sheegeen wakaaladaha wararka ee Latin America. Sawirkan idiin muuqdaana waa sawir la sawiray 1875-kii. Waa haweeney u dhalatay qabiilkan. Haddaba nooca fayraska ee qabiilkan galay ayaa ah mid la yaab leh. Waa mid markiiba isu rogaya cudur aidiska ka xanuun badan amaba ka khatar badan, oo markiiba qofka ku sababaya inuu dhigiisu istaago, wadnihiisuna si degdega u istaago oo bartaasi uu ku dhinto. Kiiba 90 dadka qabiilkan waxaa ku dhacay cudurkan, wuxuuna qofka ku noolaan karaa muddo 2 maalmood oo keliya.
Waa hagaag. Ugu dambeyntiina bal aynu isla eegno wiil aada u yar oo dhalinyaro ah oo markaasi u eg nin milyaneer ah oo kasoo jeeda dalka Shiinaha. Waa ninka markaa ninka milyaneerkii waa ninka iskale shirkadda lagu magacaabo Alibaba, waa nin Chinese ah. Wiilka yidhi markaa isna dalka Chinaha ayuu ku nool yahay. Waa wiil markaa ninka milyaneerka ah aada iyo aada ugu eg. Marka sheekada wiilkan haddii aynu gudagalno, waxa weeye wiilkan yar ayaa markii la ogaaday in ninka milyaneerka ah dee ay aada isugu eg yihiin, ayaa wiilkii yara waxa gurigooga cagta ka qaadi waayey dadkan diwaan geliya dadka u eg inta badan ee adduunyada saameynta ku leh, iyo dhinaca kale warbaahintuba ay aada iyo aad gurigooga lugta uga qaadi weyday. Dhinaca kale markii dee ninkii milyaneerka ahaa uu ogaaday ninkani in ay jiro wiil yar oo duruuf adag ku nool oo aada uga eg, ayaa wuxuu dee ballan qaaday inuu waxbarashadiisa iyo caafimaadkooga iyo qoyskiisa markaa aada u liitay uu kor usoo qaado oo uu dee dhaqaalahooga bixiyo. Wiilkii yaraabaa dee arrintiisii ay sulsaar noqotay oo dee meel fudud ayuu wax walba ka helay. Wiilkan ayaa ah markaa da'diisa lagu qiyaasay 80 jir, ku nool bariga wadanka Shiinaha, ayaa markaa isagu dee wiilka yar wuxuu si weyn uga faa'iiday u ekaanshaha uu egyahay ninka milyaneerka ah ee lagu magacaabo Master Jack Ma, oo ka mid ah dadka ugu hantida badan wadanka Shiinaha.
Waxa uu maalin walba helaa dad badan oo soo booqda gurigiisa, sayn horeba u sheegnay. Jack Ma, ninka lagu magacaabo ee milyaneerka ah, ayaa markii uu markaa isaguna ogaaday wiilka yar inuu aada ugu eg yahay, dee staff fara badan iyo meeshii uu deganaaba ka qaaday, oo dee xayraannimadii u weydiisay wiilkii yaraayo, dee qof hantiila ah oo wuxuu noqday, maxaa la dhahaa, magaca le oo dee kaa uga.